Salaamu calaykum saaxiib sababta caawa maxaa ka cusub? War caawa Gyökeres aa idiin wadaa, boorso madow aan kan iigu wadaa oo Somhen oo sii joogaayo Bakayoko Newcastle City, Dumfries, Mandaga Lewis. Saaxiib, YouTube-ka Esperanza saara, like-ta ilaa share-ta. Saaxiibayaal, wixii biri ka dambeeyo jadwalka wax ku isbedel kumanayo. Jadwalkeena caadiga ahaa ee subaxdii, kii galabtii, kii fiidka waxaa ku imaasbedel, maadaama suuqu haatan uu yahay baban, maadaama ani aan soo duubo keli 10 daqiiqo. Macnaha waxaa isdhahay waa inaad sameysaa base kaleeto saa u sameyso mid kaleeto, maadaama suuqa haatan uu yahay mid baban ah. Waa keliya in suuqa u furan yahay waayaba. Suuqa markuu xirmo waxaan kusoo laaban doonaa jadwalkan caadiga ahaa, laakiin suuqa intuu furan yahay, wixii beri ka dambeeyo, keeni subaxnimo wuu soo hormarayaa, keeni galabtii ahaa wuu soo hormarayaa, keeni fiidka ahaa wuu soo hormarayaa. Mid kale waxaa samayn doonaa 6 saac habeenimo aan soo gelinayo, maadaama suuqa uu haatan yahay baban. Kooxaha qaar waa dhaarsan yihiin. Maan lixa ka baxayso waxay keenaysaa Arsenal, way maqata waxay keenaysaa Baarka xanaaqi Nico Williams, waxay la imaanaysaa Chelsea, Liverpool tacsiid kabacdi waxay la imaanaysaa. Waxaa leeyahay suuqa intuu furan yahay waxaan samayn doonaa inaan sameeyo video kaleeto, maadaama ani aan soo dubo keliya 10 daqiiqo. Micnaha daqiiqada inaan dheer, micnaha waxaan ka doorbidaa inaan 10 daqiiqo dhigo. Marka haddaa biri aragtaan keeni galabnimo soo hormaray, u fahma inaan soo wado mid fiidkii ah iyo mid 6 saaxiibinimaa. Marka intaa saxaabi waxaa leeyahay la wadaagayaa, raalli ahaada haddaa idinku badiyo fiidiyoasha, laakiin micnaha waxay tahay inaa u sameeyo space. Marka keeni subaxnimo ahaa saacad uu soo hormarayaa, keeni galabta ahaa saacadii bar soo hormarayaa, keeni fiidka ahaa saacadii bar soo hormarayaa, si aynu u helno space mid saqda laxa ah oo 6 saaxiibinima habeenka ciyaaro jiraanna. Still waxaan soo sugaynaa kooxaha uga ciyaar soo ciyaaray iyo wixii kaleedaan. Dhinaca kaleeto haddaan suuqa ku fiirino, Gyökeres ugu dambeyn gacantaan igu keenay boorso ah caawan igu wadaa. Maanta maxaa dhahayay? Caawa waxaan ila imaan karaa rasmi Gyökeres. Caawa waxaa kuleeyahay rasmi Gyökeres. Keliya waxaa dhiman inay ku dhaw Arsenal, laakiin Arsenal waay Gyökeres, Arsenal waay. Arsenal ayaa waxay la gaartay heshiis kala baxay nadi Lisbon. Waa lagu heshiy xidigan. Xidigan ayaa weli joogo waddanka Sweden. Waa tuu dhaha xitaa ma aadayi. Waa taa maanta soo qaadanay qarkay u saaranta. Waa dhaha xitaa maxaynu ku cabirnaa, maadaama xidigu u saarnaa aan dhahay qarka maxaynu ku sameynaa oo aan dhahay total Arsenal. Waxaad wax kuleeyahay xidigan Arsenal waaye. Marka is qorin goormuu imaanayaa weeraryahan Arsenal dhexay soo wada ee garab iyo daafac iyo goalkeeper weeraryahan aaway? Waa kana caawa boorso ah kugu keenay. Keliya waxaa dhiman inay ku dhawaaqdo oo keliya Arsenal. Ay news Sky ha dhihin, David Ornstein ha dhihin, Marca ha dhihin, Romano ha dhihin, waxay ku leeyihiin Arsenal waxay la gaartay naadiga Lisbon heshiis kala baxay. Xidiga Arsenal waxay siisay 5 sano heshiisa. Waa ogeenba xidiga Arsenal waa la heshiisay, waa qanciyeen, waa la fariisteen, waa la hadlay, waa ogeenba. Laakiin caawa rasmiyaa ku leeyahay Gyökeres. Arsenal caawa gacanta ayay ku dhigtay Gyökeres. 40 dhaliyo waaye, 20 maahan, 10 maahan. Arsenal ka bilaabanayo ma dhihi karnaa horyaalka Premier League, FA Cupka, Carabao Cupka, jacda xagga hal dhigo ma dhihi karnaa? Xagga hal dhigo ma dhihi karnaa? Maxay asal waxaa ka baqnaa oo keliya hal sagaal. Waa idin fahansan aniga. Qaarkiin mucaarada ku aheedeen Benjamin Sesko, qaarkiin mucaarada ku aheedeen Arsenal dhexay keentay, dhex ma rabno, weerar rabnaa. Arsenal waxay keentay goalkeeper, ma rabno goalkeeper, afar rabnaa. Caawa maxaa idin leeyahay? Gyökeres waay. Shaafnaa kamaa shaafeeni. Caawa Sakuur waa dhaaftay oo Juur waa dhaaftay, waxay maraysaa shaafnaa kamaa shaafeeni. Waa la keenay Gyökeres. Gyökereskii nool caawa boortaan igu keenay. Waxaynu sugnaa oo keliya in lagu soo dhawaaqo sidii uu asal u dhawaaqday xidigaha sida Kiba, Zubimendi. Had goor maxaa dhahayay? Zubimendi Arsenal waa qaadatay, aynu dhahno goormee soo bandhigaysaa ninkaa uu maroyaa. Haddana waxaa kuleeyahay Arsenal aynu ka warsugno goormee ku dhawaaqaysaa Gyökeres, laakiin maku murmeeno ma qaadata iyo ma la wareegta iyo maku murmeeno. Still waxaa kuleeyahay waxaynu sugaynaa inay Arsenal ku dhawaaqdo Gyökeres. Waa lagu kala baxay. Labadaa kooxood waxaa u dhexaysay 10 malyan. Arsenal waxay ku rabtay 40 malyan, Lisbon waxay ku rabtay. Xataa waxaa leeyahay labada kooxood ba ku heshiiyeen. Waxaa dhiman oo keliya in official loogu dhawaaqo labada kooxoodba. Waxaa leeyahay heshiiskan, waxaa leeyahay haatan waa uu dhacay, done deal waayaba labada kooxoodba. Xidigana horaa u ogeen. Hadii waxaan leeyahay aynu sugno goormuu soo duulayaa, goormuu imaanayaa, goormee ku dhawaaqaysaa. Saa u sugeynay waqtigii inooga dhammaaday U dulqaadinaynay, u samraynay sida Zubimendi, aynu uga samirno Gyökeres. Laakiin Arsenal waay. Laakiin caawa waxaa leeyahay waa iga adkaateen. Waxa idi dhaho Benjamin Sesko, waxa idi dhaho Gyökeres. Caawa waxaa leeyahay ugu dambeyn Arsenal gacantay ku dhigtay 40 dhaliye. Ma dhihi karna horyaalka walaa ja'da walaa FA Cupka walaa Premier League walaa Carabao Cupka waa qaadan dhihi karnaa, way u gaartay. Maxaa yeele Arsenal waxaa ka maqnaa oo keliya dhaliye, hal dhaliye bis. Arsenal City ka dhamaaday kii kor. Waxaa leeyahay Arsenal way dhisan tahay, quality leedahay, daafaceeda, dhexdeeda, garbaheeda. Waxaa ka maqan Arteta hal noobe. Waxaa leeyahay xitaa indhaha muula yahay. Arsenal wuxuu ku waayey kay jeclahay Kai Havertz. Laakiin haatan Arsenal gacantay ku dhigtay Gyökeres. Sidka bilaabanayo kooxaha Premier League ha ogaadaan, ha ogaadaan Arteta wuxuu la imaanayo waxaan caadi ahayn waayo. Dhinac kaleeto Osimhen ayaa sii joogaayo Galatasaray. Way u hiliyeen, wuu u hiliyey Galatasaray. Markay ninkaa qaadanaysay waxaa soo buriyey Antonio Conte, ku dhahay: "Ani adduunka waxaa ugu jeclahay Lukaku, waxaana ku qaasay un ku qaaday." Asna wuxuu leeyahay: "Haatan kooxdii ii hiilisay miyaan ka aadayaa kooxaha Premier League?" Maana rabtay Liverpool aa rabtay Hilaal. Waxaa leeyahay xataa waxaa leeyahay xidigan leeyahay waxaa leeyahay haatan sii joogaayo Galatasaray. Waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan aqbalay inuu sii joogo Galatasaray, meel kama Osimhen Galatasaray waayo. Dhinaca kaleeto Newcastle, haddaa arda waayahan koox rafaadsan, wax qaadan la ku dhiban suuqa Premier League, Newcastle waayo. Waxay ku hungoobeen Bryan Mbeumo, waxay ku hungoobeen Pedro, waxay ku hungoobeen Martin Cunha, waxay ku hungoobeen Joao Pedro. Haatanna waxay ku hungoobtaa Anto Anaga. Haatan waxay u wacdeen Bakayoko RBFC. Newcastle waa rafaaday. Newcastle haatan waxaa leeyahay waxay u wacdeen Bakayoko u ciyaaro BFC, maadaama ay ku hungoobeen xidigihii ka ciyaarayay Premier League. Kana doonanayaan Norway leeyahay, kanay aadayaan maya kan waxaa leeyahay. Marka haatan Newcastle ayaa xoogga saarayso isay kusoo qaadana Bakayoko, waa ninka lagu magacaabo New Bukayo Sakaha. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle ayaa xoogga saarta leeyahay inay soo qaadato xidiga Bakayoko. Dhinaca kaleeto City, Barca meeshay gasho City ku jirtaa. Isbuucan waxaan soo qaadanay inay Barca diiwaan inay Barcelona lisi garacsatay xidig ku ciyaar Inter Milan magacaabo Dumfries. Laakiin haatan waxaa kula yaaba Inter Milan iyo City ayaa waxa u bilowda hadal oo ku aadan Dumfries. Meequu ku qiimaysan yahay? 20 milyan waa saarana miiska nasiya. Waxaa leeyahay haatan City ayaa u aragto bedelka saxda ah ee Kyle Walker. Waa dhaafay kan bedelka, waa dhaafay kan asaga loo rabaa xitaa yaa loo sameeyaa, laakiin ninkan bedel maaha. Ninkan waa dhaafay, dambeed midig caawinaayo, dhalinaayo, daafacanayo, ordaayo waayo. Waxaa leeyahay marka haatan wadahadal u bilowday kooxaha Inter Milan iyo City leeyahay ku aadan inay soo qaado Dumfries. Haddii helaana Dumfries, City waxay heshay dambeed ay ku xamaalinayaan dhowr saneeto. Kyle Walker ay qabteen, lafahay ka miirteen, waa soo miireen, waa buriyeen. Waxaa leeyahay marka haatan City ayaa kor u saaran soo qaatay xidig Dumfries. Dhinaca kaleeto Man ayaa haatan waxaa leeyahay waxa ka weydiiso garmada soo qaato xidig lagu magacaabo Douglas Luiz. Douglas Luiz waaye, waana xidig hore Sevilla. Waxaa leeyahay haatan Man ayaa u weecatay inay wax ka weydiiyaan suuragalnimo soo qaataan Douglas Luiz. Ha iloobina, Man suuqeeda baban waaye, lixaa ka baxayso. Maxaa loo baahan yahay? Lixda. Waxaa marka haatan Man ayaa u weecatay, waxaana ka weydiisay suuragalnimo inay soo qaataan xidiga qadka dhexe iyo xulka Brazil ee Juventus lagu magacaabo Douglas Luiz. Waana xidigii hore Aston Villa, waana xidig ku hungoobay Juventus, ay silcisay, keed ku rafaadiyeen, silciyeen, laaxita ayaa kanaga qaadanaya. Laakiin horta waxay maana xiisanaysaba, laakiin ninkan Man intuusan aadin Juventus xiisanaysay, maana xiiseynaysay, Blue waa rabtay, Arsenal waa rabtay. Waxaa marka haatan waxaa lagu soclaa Premier League xidigii hore adiga oo Sevilla leeyahay ee Luiz. Waxaan xisan Newcastle, Manchester. Man suuqeeda hadda open waaye. Markaa dhahayo afartii sameynaya, wax kale mu sameynaya. Maana kamid ah oo xidiga dhan ay direyso, waxaan la imaanayso. Arsenal way maqan tahay, Madueke iyo Eze iyo Rodrigo iyo way maqan yihiin, Liverpool way maqan yihiin, aawo xidigii Marc Guehi iyo xitaa Isaaqo soo dhici kara, xataa Chelsea way maqan tahay, haye Barca way maqan yihiin, Luis Diaz iyo marka dhahayo marka suuqa xoogaa soo maxaa waaye, ifahma in aan sameynayo in xoogaa isbis u sameeyo, maadaama 10 daqiiqa soo duubo marka marka waxaa leeyahay haatan Man ayaa haatan waxaa leeyahay wax ka leeyahay inay kasoo qaataan xidiga qadka dhexe ee xulka Brazil ee Douglas Luiz. Leen abuukaa xulka Brazil haddana xitaa ma loogu waco.
Xitaa kaala ma dhaho macalinku waxaa dhunta gulada.